Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahey qaali aan jeclahay, see tihiin? Fiicantiin? Caafimaadkiina? Maanta ku dhahay shaqadeena waxay ahayd nadaafadda adduunka. Videogan gadaal waaye, anigoo hoosha qabtay dhan waaye ayaa duubay, laakiin videogan niisoo hormarinaa, shaqada ayaa u dambeysiinayaa. So maanta fridgeka ayaa kal iyo laab u dhaqay. Maanta Jimco waaye, muxaadaraha ka jirto masaajidka, soo la socda insha Allah. Masaajidkeenana anaga waxaa waaye Hindi waa u muslin eh oo maxay ahayd marka cabaar way isliin way kala dambeeyaan ayaga iyo salaada, ma aqaani adi nus saac ay kala horeeyaan eena kala dambeeyaan. So Isliya ciyoo la dukadaa, intaa gadaal laga dukadaa. Marka karaal noqdaalaas war ma aqaan waxa u sheega ma kasaayibno. So maanta marka waxay ahayd videoga gadaal ay ka fiirsanaysaa fridgeka. Oh my God, naag intaa dhalanaa bisay joogtaa guriga uray oo wasaaq naagaa wax ii qabanayso, naagaa ii joogto na wa ana hadda bis waaye. Maanta anaan soo galay, Jimco waaye, jimco wanaagsan, jimco kariim. Sas ay taa iyadoo joogto waxaa uu talagalay inay wax nadiifis in kale inaa fiiriyo. Waxaan wasaq waa kan wasaq waa dha wax ay ii nadiifisina ma lahan. Wayna baxday. Markay baxdaa jikada soo galay, soo anaa qabsaday. Alxamdulilah, Ilaahan mahad u sugnaata. Waxaa rajeynayaa, I hope, inaan shaqadeyda dib ugu soo laaban doono. Shaqo kaliya ma ah shaqo aa shaqaynaysa lacag loo qaato. Gurigaadaba nadaafadiisa waa shaqo aad iyo aad u xoog badan oo lagaa rabo inaad gacanta ku dhigtid. Anigana waxyaalaha qaar wasaq haddaa arka, habeenkii ma seexanaa, beemani sheegaaye. Xaliyaa waxaa dareemay gurigeyga inuu wasaq yahay, xalan maana seexan walaahi. Dhafar.com saaki morning oo subaxnimo ayadoo qaxwe shaah ii saar, qaxwe ii saarantahay dabka, aan bilaabay fridgeka inaan dhaqo ku bilaabo. Fridgekii waa dhaqay, alaabihiisa xataa waa kuwaanaa, soo way qalalayaan hadda. Soo ma rabi inaan fridgeka, waxaa rabaa 2 days inuu open ahaado, alaabta inay ka dhamaanaysa sugaaya. Raashinkii wixii loo baahnay markuu ka dhamaadayna waxaa waaye banaankaa keenay, waa dhaqay, waa clean garay, nadiifa ka dhigay, muha ka dhigay. Ovenka cuntada lagu karinayo, jiirooyinka aan dhaqa jir, routinekay gadaalka fiiriya dhan wax ii dhaqa ma laha 3 bilood. Bariis, baasto, jab hilib, jab chicken way isaa saaran yihiin. Yaa tixsile biibooyo maxaa ahay gurigaa maxaa ka qaldan saamarka laa wasaq.com waan qabta kal ilaaba asagan u dhaqama niigu daalinayay. Waad soo daawanaysiin videoga, cod inaan saara ma rabin, ma rabin videogaas aan nadaafada heeyo. Daas waaya codka hadda nii horumarin ka raali noqda insha Allah. Codadna waa jeceshiin, mar walibana cod waa niisoo saari doonaa, wax walbaa niisoo saari doonaa. Sidoo kale alaaba inta ku dhaqan oo nadiif eh oo alaabihi xawaaji iyo wax walba luushubana meesan dhaqayso way qabane kore beebeenka tire, jab shiishiid iyo jab nyaanya ku dhagan, wasaqda si fiican u fiirinaysa. Ha isoo xasuusinina. Calaa kulli xaal waa dhaqay, kaliina ka dhigay. So xataa videogan wuxuu ku saabsan yahay dadka even oo waxaa uu talagalay inay guuraan, anay guuraan rabaan camal aa ugu talagalay videogan, liannahu waay marka inaa guurtirisid waxaa waa alaab waliba waa la jikimaa, wasaq walibana waa la iska titiraa, waana la dhaqaa, liannahu mala rabo shay wasaq eh in lagu raro oo gurigaas shay wasaq la tagtid ma fiicno. Ma aqaani, dadka isku dabeecad maho, way kala duwan yihiin, I don't know, ma sheegi kari. Marka fridgeka kal ilaab saasaa uu dhaqay oo qofkii ka faa'iideysanayo. Gas cookerkana saasaa uu dhaqay, bahalahan oo xabaajiyada iyo waxay ugu jujurana saasaa u dhaqay. Waxa uu dhaqay waxay tahay in aanan oo bacyaala wixii ku jiro bacyaala ku shushubay. Waxa uu talagalay in aanan la guurin wasaq ama oo loola guurin qofka wasaq oo bacyaal soo gato oo bacyaashii wixii markuu ku shubo kadib oo asagana saan u dhaqo oo xiro soo nadiif oo adiga jabi degan oo ku guura camal. So just videogaasna dadka u baahan inay guuraan ayaa ugu talagalay oo sida u nadiifsan karaan. So marka waa kaasaa, ka faa'iideysi wacan insha Allah hadduu Ilaahay karaal noqdo. Waana ni jeclaa dhammaantiin meel baa dunida ka joogtiin. So hadda waa kana daal kadib waxaa waa cabitaan qabow waa isku qabanayaa. Marka insha Allah videoga soo daawada, markaa soo daawatin wixii ra'yigiin iyo fikradiina xagga hoose comment igu soo qora. Wasaqyaashaaseetina anima u dulqaadan karin, no, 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 liannahu maadaana u dulqaadan karin waxay noqonaysaa inaan dabagaabkayga iyo garankayga weyn isku rido oo gurigayga clean gareeyo. Ma fahanteen? Dad badan waxay u dhahan naahuno routinekaada baa ku haysanay, halkay ka baxday islaanta? Dib ay igu soo noqonaysa insha Allah. Arrimo badan baa ku mashquulaya, badan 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 lasoo koobi karin, laakiin alxamdulilah way ii kala dhamaadeen. Shimee nii ballan qaada inaan routinekayga saxda kusoo laabanayo maanta ka bilaab oo Jimce ah, Sabdi, Axad. Hadda even iwasin Sabdi, Axad arrimo waaweynaa khabara waa Sabdi, Axad. Arrimahaas muniila soo wadaagaa, commentii hoos igu soo qora.
Soo marka insha Allah wax badan aan rajeynaya, waa arkaysa insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.